Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halkee hooyadii ay odhanaysay, "Ha igu wicin anigu naagtaasi waxay iga doonaysaa lacag, aniguna wax lacag ma hayo." Waris waxay ku adkaysatay, way soo baxday, waxay u timaaday naagtii, waxayna tiri, "Waa ku baryayaa, i caawi, hooyadeeda way xanuunsanaysaa, qofa adiga ahaynna ma jirto meeshaani oo joogo." Kolkaasaa naagtii ka soo yeeshay, waxayna u timaaday gurigii, way caawisay, daawooyin yar yar ayay siisay kuwaasoo mudaawaad ahaa. Xoogaa ka bacdi way caafimaaday Waris hooyadeeda, wayna u mahadcelisay naagtii loo keenay. Sidoo kaleetana naagtii waxay tiri, "Waan isku leenahnay sababtoo ah daris isku dhow ayaynu nahay." Kolkii ay bannaanka u soo baxday ayay waxay la hadashay Waris, waxayna tiri, "Anigu ma doonaynin hooyadaadoo xanuunsan waxaas inaan weydiiyo, laakiin waxaan u baahanahay lacagtayda sababtoo ah waan idin soo raacay." Waris ayaa waxay tiri, "Anagu wax lacag ah ma hayno, laakiin waxa aan kuu hayo waxay tahay saca caanaha ka soo baxo ayaan maalin walba kuu keeni doonaa." Waxay tiri, "Haddaba labadeennu waan heshiinay, ballantana sideeda haynoo ahaato." Waris waxay bilowday howsheedii inay qabsato beertii wiilka xumaa uu ka gubay. Waxay bilowday dib inay u cusboonaysiiso, dib inay haruurka ugu shubto. Sidoo kaleete waxay soo qaadatay fargeetada dhulka lagu falo iyo yaambooyin si ay haruurka ugu shubto, dhulkana ay ugu fasho. Maalintii oo idil howl ayay haysay Waris, aad ayay u daashay. Howshaan oo kaleete maysan u baran ayada inay sameyso. Kolkii howshii beerta ay soo dhammaysay, waxay bilowday Waris inay caanaha ka qabato saca ama ay ka listo. Howshii markay u dhammaatay, Waris aad ayay u faraxday, daalkeedii oo idilna bartaas ayuu ku dhammaaday. Waatanaa walaasheedii oo guriga ku kaajoonayso iyada, sababtoo ah Waris shaqada ayay ku soo daahday oo keli ayay shaqada ku ahayd. Waxay tiri, "Kaalay soo fadhiiso oo caanahani cab." Caanihii ayay ka dharagtay iyadii. Walaasheedana waxay tiri, "Waxaad tahay gabar fiican, gurigana sidaas u joog oo ha ila shaqaynin." Way soo qaaday caanihii intii kala haray Waris ayadoonan cabin ayay waxay u keentay naagtii, waxayna tiri, "Waa kaasaa caanihii ee iga guddoon." Naagtiina way ka qaadatay, waxba maysan u celinin, ilaan heshiiska ayaaba sidaa ahaaye. Maalintii xigtay, Waris waxay la hadashay walaasheeda, waxay tiri, "Adigu hooyo ka taxadar, hooyo ilaali, aniguna waxaan ka soo shaqaynayaa dhanka iyo beerta." Maalintii oo idil waxay la joogtay hooyadeeda si ay u ilaaliso hooyadeed. Wax yar ka bacdi waxay maqashay sharqan iyo dad badan oo bannaanka joogaan. Way ku soo baxday sharqantii, kolkii ay fiirisana wax kale ma ahayn, waa dad xoolo isku haysto. Meeshii waxaa kaga soo dhex baxay gabadh ay saaxiib leeyahayd, waxayna tiri, "Saaxiib, laguma arko labadan maalin, waad xareysan tahay ee maxaa kugu dhacay? Ee waxaan soo bartay anigu ciyaartaani ee kaalay ila arag." Markaasay tustay ciyaartii ay soo baratay, aad ayay iyaduna ugu faraxday. Markaasay waxay tiri, "Sug sug, anigaba waxaan soo bartay ciyaartaani, arag, ma samayn kartaa, ma isku dayi kartaa?" Halkay gabadhiina aad ugula riyaaqday ciyaarta cusub ay barayso iyada. Meeshii waxaaba yimid oo shaqadii ka soo noqday Waris. Waris ayaa waxay aragtay walaasheedii oo bannaanka iskaga ciyaarayso, taasoo hooyabo aanan war ka haynin. Waxayna tiri, "Adigu ma sidatan ayaad noqotay? Hooyadeeni ma sidatan ayaad ku dayacday?" Waxay tiri, "Wax yar aan bannaanka joogay ayaad arkaysaa, maalintii oo idil anigu hooyo ayaan la joogay." Waris waxay soo galeen aqalka, waxayna fiiriyeen hooyo. Hooyo way nabad qabtaa iyadu, nabad ayayna ku jiiftaa.
Aad ayayna ugu farxeen labadoodii. Intay sheekadoodii iska wateen labadooda ee wax isku sheegayeen, waxaa ku soo kacday hooyadoodii, shuxshuxdoodii ayay ku soo kacday, waxayna tiri, "Idinku aniga ayaad iga warqabtiin, midna howl ayay ii haysaa, midna aniga ayay iga warqabtaa. Waxaad tihiin gabdho fiican oo waan idiin duceeyaa." Markaasaa qoyskii oo idil isla wada farxeen. Waxyar ka bacdi waxay maqleen bannaanka oo sharqanka yeerayso oo albaabkoodaaba la soo garaacaya. Haddaba waayo qofka albaabka soo garaacaya? Waa ninka boostoolaha. Wuxuu gacanta ku sidaa waraaq. Haddaba yaa u soo diray waraaqdaani? Boostoolihii ayaa u sheegay, wuxuu yidhi, "Waraaq ayaan idiin sidaa, waraaqdana waxaan ii soo diray walaalkiina ee hooya iga hooda waraaqdiina." Gabadhii Waris ka yareed ayaa waraaqda gacanta ku qabatay, waxayna u dhiibtay hooyadeedii. Hooyadeedii ayaa la hadashay ninkii boostoolaha ahaa asagoo sii baxaya. Waxay tiri, "Innagu waxaan nahay jaahiliin, ma naqaano sida loo akhriyo ee inoo akhri fadlan." Intuu u soo noqday ayuu wuxuu bilaabay inuu u akhriyo waraaqdii oo waxaa ku qornayd walaalkooda inuu u sheegayo inuu jecel yahay, inuu nolol fiican hadda uu ku nool yahay, dhowaanna uu aabihiisa uu heli doono. Hadalkaasi aad ayay ugu farxeen, sababtoo ah waxay maqleen walaalkooda inuu nolol wanaagsan isaga uu ku nool yahay. Markaasaa midii yaraad aad u faraxday, waxay tiri, "Hadda ma kabo ayuu xirtaa? Hadda ma dharkii ayuu iska beddelay? Walaalkayga waa u dhacatay." Waxyaabo noocaas oo kaleeto ah. Farxaddii bartaas ayay ku ekeyd. Maalintii dambe waxay bilaabatay qof walba shaqadiisa inuu qabsado. Waris beerta markay soo dhammayso, caanahana ay soo listo, waxay caanaha u keeni jirtay naagtii heshiiska kagala dhexeeyay labadoodii. Shaqadana waxay ka soo noqon jirtay Waris ayadoo aad u daalan, sababtoo ah Waris shaqadu way ku cusleyd. Mar alla markay ku soo noqotay aqalka ayay waxay tiri, "Hooyo, sidee tahay? Walaashayna ma joogto, maanta yaa kaa warqabay, ma keligaagaa joogtay?" Markaasaa maamadii waxa ay tiri, "Maba arkin anigu walaashaa, maanta waxaan u malaynayay inay kaala shaqaynayso beerta." Waris aad ayay ugula yaabtay, bannaankii ayay u soo baxday, dhan waliba ayay ka fiirisay walaasheeda, way ka weysay, waxayna tiri, "Maxaa ku dhacay inantii?" Waxyar ka bacdi waxay aragtay walaasheed saaxiibteeda oo sii ordayso. Gacanta ayay u taagtay, way la hadashay, waxay tiri, "I dhageyso, inteed u ordaysaa? Aawa walaashayda?" Maysan u jawaabin, orodkeedii ayay iska sii wadatay. Warisna waxaa galay shaki. Haddaba maxaa jiro? La soco qaybta xigta sheekada.